Oo waxaad leedahay 100 nin baad guursan lahayd.
100 nin, naag kasta oo adduunka korkiisa saaran inay 100 nin guursato. Markay marba xabad juuyara iska furato, gadbad afka ka furato moora.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gadbad moora markay afka ka furato, Hayada iska sii naaxayso, iska sii fiican.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Almustaqiim Qur'aan Saar Online, cilaajka Almustaqiim oo ah cilaaj hab online ah ummadda ugu adeega kana daweeya dhammaan jirooyinka kala duwan idamka leh. Adeegyada aad ka helayso waxaa ka mid ah sixirka, xasadka, jinka noocyadiisa kala duwan, isha, xanuunada dhalmada ku dhaca iyo ilmagaleenka, waswaaska dhanka cibaadada, daawooyinka mukhaadaraadka iyo noocyadiisa kala duwan. Waxaana lagugu daweynayaa kitaabka Qur-aanka, ruqya sharciya, tallaabooyin kala duwan, kutubo si hab online ah lagaaga daweeyo. Haddaba kala xidhiidha lambarada WhatsAppka ee ku qoran shaashadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Scratch Carta oo Burco ku sugan. Waxaan la joogaa Nuura oo boqoradda quruxda gobolka Togdheera. Nuura, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Arrin social mediaha ka jiray baan su-aal kaa weydiinaya. Arrinkaas wuxuu odhanaya dumarka Soomaaliyeed, waa arrin aad muddooyinka ugu dambe la hadal hayay. Dumarka Soomaaliyeed, dumar badan oo maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay, waxay lahaayeen silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Yacni dumar badan baa waxaan anagu rag badan baanu guursanaynaa. Arrinkaasaad u aragtaa adigu?
Agsenta, wallaahi waa su-aal fiican aad weydiisay, Sakariyow. Su-aasha aad weydiisay anigu waxaan ka odhan lahaa, anigu ra'yigayga, qof waliba ra'yi buu dhiibanaya. Anigu ra'yigayga waxaan ka odhan lahaa, maadaama dee dumarkii kale yidhahdeen silic ku nool 30 guursataa dhaantaa, Anigu fikirkayga, anigu laba, anigu boqolaa baaban lahaa 100 in la guursado.
Aad iyo aad. Adu fikirkaas? 100 nin in la guursado.
100 nin in la guursado.
Oo waxaad leedahay 100 nin baad guursan lahayd.
100 nin, naag kasta oo adduunka korkiisa saaran inay 100 nin guursato.
Aad iyo aad.
Xataa caddaan iyo madow, naag kasta, okay.
Aad iyo aad. Sababtu markaa, Nuura?
Kasta 100 nin guursato, fakarkayga weeya.
Aad iyo aad. Way Nuuray, aad baad u mahadsan tahay. Dumarka Soomaaliyeed inta badan ceeb bay u yaqaanaan, heblo waa la soo furay, nin kale guursatay, miyaan la odhan karin waa ceeb, mise adigu waxaad leedahay arrinkani waa arrin kale?
Maya, anigu waxaan odhan lahaa fakarkayga, rag la'aanta jirta ayaan ku sababeynaya.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay rag
Rag la'aanta jirta ayaa dhibaatada keenaysa.
Aad iyo aad.
Okay.
Aad iyo aad.
Marka adduunka waagii ninka qura lagu ekaan jiray, maanta, Sakariyo, lama joogo.
Aad iyo aad.
Wada idinkoo miidhan, okay.
Aad iyo aad.
Rag la'aanta baahsana jirta waa idinkoo miidhan.
Aad iyo aad.
Nin kastaa dheyd buu naagta qabi karaya.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyaddii raggaa luntay, okay.
Garta.
Mas-uuliyaddii raggu lahaa Ayaa luntay.
Ayaa luntay. Garta.
Maadaamay luntayna, dumarkuna ay doonayaan wax qabaa, inay mid walba 100 guursato.
Aad iyo aad. Garta.
Agsenti waa ku raacsanay anigu.
Garta.
Nuur ahaan rayigayga.
Garta.
Gabadhaasina meel kamay dhicine, okay, 20 jirkeeda ha iska dhuuqato.
Waay Nuuray, aad baad mahadsan tahay. Inta badan waxaa la sheegaa dumarka cimrigoodu, gabadhu haddii nin guursato, waa ay dumarku ragga badan ma xamilaan. Marka arrinkaas?
War maad waalan tahay? Markay marba xabad juuyara iska furato, gadbad afka ka furato moora.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gadbad moora markay afka ka furato, Hayada iska sii naaxayso, iska sii fiicnaanaysa.
Aad iyo aad. Garta.
Yacni wax ka hor imanaya dhibaato ay ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka waabay fiican yihiin marba in xabad moora bacda laga gooyo.
Aad iyo aad.
Waad fahantay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa la iska dhiigaysanaya, naag kasta inay dhiigaysato, kor u socdo, kor u baxaan lee naagahoo dhan.
Aad iyo aad.
Okay.
Way,
Naaga adduunka jooga oo dhan kor u baxa, ilaah kuwa la socda, okay.
Waayahay. Nuuray, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, dumarka marka la eego, arrinkan iminka ay aad kugu celcelinayaan aan leeyihiin silic ku nool 30 guursantaa dhaanta, waxyaabo kaloo aad is leedahay way sababi karaan ama way sababeen, maxaa ka mid ah, Nuura? Noo sheeg.
Rag la'aantaasa ka mid ah, yacni mas-uuliyaddii baa luntay, way hallowday.
Aad iyo aad.
Okay.
Garta.
Waa idinkoo midhan dee. Tusaale markaan ka soo qaato, wax kaloo ayaa laada ma jiraan, waa intaasoo keliya. Mid waliba markaa way sii ballaadhsanaysaa, way sii soconaysaa, inuu midba mid u dhaamo, inuu midba mid uga soo magaranaysaa.
Garta.
Dee markaa naag kasta inay 100 guursato, xataa caddaan iyo madow, okay.
Aad iyo aad.
Accent.
Waayahay. Nuura, aad baad u mahadsan tahay. Waan kula yara kaftama, Nuurae. Tusaale markaad leedahay rag badan ha la gurgursado, waxaad leedahay mar walba midba iska fura mise muddaha loo yara kala dhexdhexaysa
Maya, waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, ma ninku dumarka u wanaagsanaayo mas-uuliyaddii waagii hore jirtay lagu qab naagaha, mise waxaan ka bedelana dee raggan xiisaha dee jacayl rasmi ma jiro, qabitaan rasmi ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa xiisa wixii, ma garan.
Aad iyo aad.
Markaa dee naagta nin wacan heshaa inay ku fara adeegto ee ninkeedu fiicay daacadda u yahay, waan ku raacsanay inay ku ekaato, laakiin mas-uuliyad darrada taagan ayaa anigu ka haya wacyiga jiraad weydiisay, Sakariyo.